Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel iyo intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidaad xalay wada arkayseen, bulshada Soomaaliyeed caalamka oo idil waxay aada uga hadlayeen, oo xitaa idaacadda BBC da laanta afka Soomaaligu ay ka hadashay musiibo ka dhacday magaalada Hargeysa. Musiibadaas oo ahayd in gabarh Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, bahyeyde ah, Faadimo Cusmaan la yidhaahdo, meherkeedii oo loo fadhiya saaka uu meherkii isku bedelay murugo oo gabadhii ay geeriyootay. Run ahaantii, ehel iyo qaraabo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammi arrintaas aad iyo aad ayay uga naxeen, oo xitaa anigaygani aan uga naxay. Bulshada Soomaaliyeed ee miidiyuhuna aad iyo aad bay uga hadleen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Faadimo Cusmaan, ehladii iyo faamiligii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Faadima waxay ahayd gabar waxbaratay, reer u weyn, degan magaalada Hargeysa, akhlaaq iyo diin lagu soo koriyo. Weliba aabaheed, sida la ii sheegay, uu yahay nin ehludiina. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada dhalay Faadimo waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Arrintaa masiibada ee dhacday, horta masiibo kasta oo timaada sabab ayay ku timaadaa. Gabadha wadkeedii baa galay oo saacaddeeda lama dhaafeen. Arrintanna arrin qornayd ayay ahayd. Laakiin waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed, bacdamaa aan ahay anigu nin miidhiyihii ku jira, ummaddiina u dhexeeya, runtiina mar walba idiin soo gudbiya barnaamijyo xaqiiqo ah oo aan waa la yidhi iyo way tiri ahayn. Qofkii dhiban ee aan arkeen Soomaaliyeedna, qabiilku doona ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, anoon cidna ka hibaysanaynin, markaan sayrkiisa dhegeysto, sayrka kalena aan dhegeysto, inaan xaqiiqada jirto aan soo bandhigo. Wiilka gabadha guursanayay kumuu ahaa? Halkeebuu ka tegey? Muxuu ka shaqayn jiray? Qoladiisu yay ahayd? Khaalid Maxamed Maxamuud waxa uu ahaa nin aan wada degannahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Qabiil marka la yidhaahdo aanu isku qabiilnahay, Daarooda, Hartiya, Warsangeliya, Aadan Siciid. Khaalid waxa uu ka yimi wadanka Canada, waxa uu degaanaa magaalada Minneapolis. Waxa uu qabay markuu Canada ka yimi, waxa uu guursaday gabadh degan magaaladan oo markaa iyaduna hal ilmaha haysatay. Ilmaheed ay markaa haysatay 8 jir buu ahaa. Khaalid oo ka yimi Canada ayay guursatay. Waxay u dhashay saddex caruur ah. Waxay u dhashay ilmo 9 jir ah. Suga, suga, asxaabta qaaliga ah, ma raba inaan wax dembiya oo beena aan idiin sheego. Waxay u dhashay saddex wiil. Wiil waxa uu jiray 8 jir, wiilla wuxuu ahaa 9 jir, wiilla wuxuu ahaa 11 jir. Markii ay isguursanayeen Khaalid iyo gabadhaas, gabadhan halkan joogtaa, waxa uu Khaalid ka yimi wadanka Canada. Gabadha oo inaadeertii ahayd, Warsangeli reer Saalax, waxa ay degneed iyaduna magaalada Minneapolis. Khaalid waxa uu ahaa xoogsade wada tareenka la yidhaahdo Green Line, kaas oo ka soo baxa downtown dhammaadkiisa tagana ilaa iyo St Paul capital. Sanadkii Khaalid waxa uu samaynayey lacag u dhiganta 120,000 oo dollarka Maraykanka ah. Okay, Khaalid anigu aqoon ayaan u lahaa. Markaan saaka sawirkiisa arkayna, run ahaantii aad ayaan u naxa. Aniga oo maanta iska jooga oo weliba xaafadaydii aan joogin oo xaafad kale aan joogo, ayaa waxaa igu soo dhacay telefoon. Teleefoonkii markuu igu soo dhacay waan qabtay. Waxaa ila hadashay hooyo Soomaaliyeed. Waa isku kay sheegtay, waanan gartay. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada Khaalid u dhashay saddexda caruura.
Hooyada Soomaaliyeed waxa ay 3 beri ka shaqaysaa guriga aan deganahay, cusbitaalka ii jira saddexda block ee Abbott la yidhaahdo oo iskaawayga gurigayga aan isku qaadano. Waxay tiri, "War Cabdixakiin, arrinta dhacday waad aragtaa Soomaali, ninku inuu Khaalid yahay. Aad baan u anfariiray buuqoodana iyo Khaalid dhibaatada uu ku hayo hooyadaas. Dee waxaan ahaa nin Daarooda oo Hartiya oo magaaladii joogo, dee annaga iyo Warsangeli. Annaga iyo Warsangeli dee dad wada dhashaan nahayoo waxa magaalada ka jira mar walba ogaa. Khaalid waxa uu dhibaato aad iyo aad u badan ku hayay hooyadaas saddexda carruura u dhashay. Arrinta deeply familyga oo arrinta gudaha ah waan ogaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad ka nixi doontaan. Yacni aniga arrintani maanta waxay igu dhalisay shock iyo cabsi aad u badan, wallaahi. Yacni indhahaygana ilmaa ka timi. Xaaladoodana xaalad aan ogaa oon u sii warhayay ayay ahayd. Dhowr iyo toban jeer Khaalid iyo gabadhu waa isku dhaceen oo waa loo karnaqi jiray. Khaalid waxa uu waday, saan idiin sheegay, gaariga tareenka la yidhahdo Green Line ee ka soo baxa dhammaadka downtownka Hennepin kuna eeg Capitol St. Paul. Khaalid sanadkii waxa uu samaynayaa 120,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa ay deganayd gabadha saddexda caruura iyo ilmaheeda hore guriga ayuu la deganaa. Guriga waxa ay samaysay gabadhu maysan u sheegin dowladda. Wuu la noolaa, adigu lacag $800 oo ah ayuu siin jiray, sida waraaqaha caddaanka ee paperka aan ku arkay. Markii dambena ay cash uu ku siin jiray. Waxaa dhacday Khaalid iyo xaajiyadiisani dhowr jeer ayay isku dhaceen, tolkood ayaa u garnaqay. Gabadhu dulmi aada u badan bay sheegatay. Run ahaantii isku soo wada duubduub, markii dambe waxa ay xaraysatay in la siiyo daycare oo dowladdu ay daycare siiyaan. Waxayna sheegtay in ninku la degan yahay. $800 ayaa lagu xukumay. Waxayna tiri, "Aniga ayaa ka qaadanaya, aniga ayaa ka qaadanaya." Okay baa la yidhi, 800-daa ee dollar buu siinaya. Waxaa dhacday sanadkii 2020 ayaa caruurta mid yar oo ka mid ah, mid yar oo caruurta ka mid a ayaa waxa uu sameeyey faldambiyeed yar. Kabacdina faamiligii waxaa laga saaray gurigii. Baxa baa layidhi, baxa baa lagu yidhi oo ka baxa guriga. Hooyadani way cabatay. Waxa ay tiri, "Gurigan waxba yaan halay naxariisto oo ilmaan haystaa, ma bixi karo." Dhibaatooyin badan ayay sheegatay. Naagtii manageradda ahayd ee guriga waa ay ka naxday. Bishii Janaayo guri ayay kiraysteen. Horta 2 bilood gurigii markii laga saaray, 2 bilood waxay dulsaar ku ahayd hooyadii. Bishii March ayay guri heshay. 3 casho ayay shaqaysaa gabadhu oo ay ka shaqaysaa cusbitaalkan igu dhegan. Horena buuqooda iyo sahayntooda waan u maqli jiray haddaan Cabdixakiin ahay, oo dee magaaladoo dhammi maanta, yacni nin weynoo been idinla soo hor fadhiisan karana ma yihi. Intaa hadda idaawanaysa rag weliba garta galay oo yacni oo Rooda Puntlander markhaatiga nool, Allah ku xafido, rag garta galay ayaa hadda daawanaya halkaa. Waxaa dhacday gurigii March ayay guri heshay. Gurigii markay heshay, gurigii bay usoo guurtay. Guriga hooyadeeda ka soo baxday. Saddexda beri ay hayso hooyadeed oo hal qol degan ayay intaas labadaa bilood dulsaar ku ahayd. Hal qol bay deganay. Wakhtiga ay dulsaarka ahayd ay dhibaatada ku jirtay, dhaarta aan maanta dhaariyey hooyadaas Soomaaliyeed, weliba iyadoo indheheeda ilma ka socoto oo ilmaynaysa, waxay iigu dhaaratay inaanu one day caawinin. Aniguna waa maqli jiray inay sayaan oo marba dhibaato ay ka dhex dhacdo faamiligan oo gartooda mar walba la galo. 3 beri ayay hooyadu shaqaysaa. Saddexdaas beri cusbitaalkan igu dhegan ee Abbott ayay ka shaqaysaa oo waxay haysataa digrii, shaqo yaroo fiican bay haysataa oo arrimaha caafimaadka, nurse-ka iyo waxaasa.
Waxaa jirta markaa gabadh yar oo walaasheeda oo ilmaha u haysay. Gabadhii yarayd ayuu Khaalid ka dhex arkay. Waxa uu yidhi, gabadha reerka duminaysaa waa gabadhan, waa gabadhii yarayd ee caawin jirtay gabadha, waa gabadhii yarayd ee caawin jirtay gabadha. Gabadhaasu ka dhex arkay. Wuxuu yidhi, gabadhan surgeryga ayay ka shaqaysaa, waa run, gabadhan waa naagta gurigeega duminaysa. Hadda waa gabadh yaroo dumaashadiisa oo ilmaha haysay. Gabadhii yarayd baa looga taag waayey. Adigu dhowr jeeroo kale isku dhaceen, faamiligii Warsangeligii magaalada jooga baa kala dhex galay arrintii, tolweynihii kale gaadhay, waa la isku baaba'ay. Yacni isku soo wada duuduub, Khaalid gabadhaasi waxa uu ku hayay waxay ahayd dulmi aad iyo aad u weyn. Maanta markii aan arkay, run ahaantii ay soo wacday, gurigayga ma aan joogin. Waxaan ku yidhi, berri baan imaanayaa, waxaanan doonayaa in aan Warda Cabdi inkaare kugu dhacday ee meytida waxba ka sheegi maayo, habaar kugu dhacay, iga bax meesha, inkaare kugu dhacday, meyti waxba kama sheegayo. Gabadhaas ayeyda bay ahayd dhimatay, Jannat Alfardowsi culyaa Ilaahay ha ka waraabiyo, iga bax. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, berrito ayaan arrintaas inaad ka hadashid ilooba iloo, bacdamaa aan ahay hooyo Soomaaliyeed, magaalada aad wada degantihiin, hooyo tolan ahay, iyo anigana i taqaanid, Khaalidna aad taqaanid, dhibaatada aan soo marayna aad ogeyd, maantana masiibadaani dhacday. Weliba iyadoo ooyeysa waxay tiri, waxaan tacsi u dirayaa anoo ka murugaysan oo ka tiiraanyaysan geerida gabadhaas ku timi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan reerkooda uga baryayaa Ilaahay inuu Jannat Alfardowsa uu ka waraabiyo. Laakiin Cabdixakiin, dhibaatadu ninkaas ii geystay iyo cuqubadu iga galay, bay tiri, wuxuu ula galay reer islaameed. Waxyaalaha kale ee mucjisada ah een idiin sheegi doono waxaa ka mid ah oo aad yaabi doontaan, Khaalid waxa uu baxayey maalintii Sabtidii, waxbaa ka sii horreeyey. Carruurta laba ka mid a Khaalid waxa uu ku buuxsaday cashuurtii. Lacagtii cashuurta ee carruurta u soo dhacday Khaalid waxa uu ku shubtay jeebka, isagoo sanadkii sameeya 120,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa jirtay carruurtu haddii ay ka wen yihiin 9 jir mise 7 jir, waxaa loo qoray $250 oo dowladdu u qortay. Labadaa 150-kaana isagaa qaadanaya, labada carruurii $500 bay ahaayeen. Waxaa jirtay lacag 1400 ahayd oo caruuraha la siiyey. 1400-taa oo ka midana laba caruura isaga ayaa qaadanaya. Intaasoo dhami isaga ayay ku xaroonayeen. Haddaba waxaa su-aala, Khaalid oo 120,000 oo dollar samaynayay, caruurta incomekoodaasna qaatay, carruurta incomekoodaasna qaatay, dhaqaalaha carruur soo gelayay, 800 ee ay gabadhu tiri anaa ka qaadanaya, muxuu ugu daray? Kifaax inaad iska raaxayso, muxuu ugu daray? 800 wuxuu ugu daray $200, $1000 ayuu siinayay oo aan indhahayga saaray caddayntoodii oo aan arkay. $1000 ayuu siinayay. Okay, lacagtan caruurta uu ku qaadanayay Khaalid, hooyadani bacdamaa uusan ciyaalka hayn jirin, uuna caawin jirin, arrintoodana la wada ogaa, arrintoodana tolweynaha Harti ee magaalada deganaa, gaar ahaan beesha Warsangeli, maalin walba yani gartooda loo fidhin jiray, Khaalid ma ku caawin jiray? Maxaa la isku qaban jiray? Khaalid muusan ahayn aabbe haba yaraatee la daryeela maamadaas dhiban ciyaalka. Okay, halkaas iigu qabo. Intaas oo dulmigii markay dhaceen, gurigii laga saaray, maamadii homeless noqotay, hooyadeed la deganayd oo hal qol ku jirta, iyadeeda iyada iyo saddexdeeda ciyaalka ah hal qol ay ku jiraan ay la deganayd. Waxaa dhacday in bishii March 2021 ay guri heshay. Gurigii markay heshay, waxba lamuusan soo rarin, waa ku soo silcday, isaguna guri gooniya ayuu kiraystay. Mar kale ayaa buuqooda iyo dagaalkooda uu dhacay, waa loo gardhaqay, waddadaasu iska maray. Okay, Khaalid umuusan sheegin bacdamaa gabadhan gurigii laga saaray, bacdamaa hooyadeed 2 bilood oo qol degan ay daris ku ahayd, Ay daris ku dulsaar ku ahayd 2 bilood, bacdamaa uusan caawinin, bacdamaa incomekii carruurtaasi ka soo gelaya ee xaq u lahayd. Soomaalidu dad badanoo hadda waxaan arkayaa commentiyo qoraya oo yacni oo dhibaato doonaya in aan runta laga hadlo. War ama booda ama dhaca, anigu kii la dhashayna hala noqotay, haddii dhib dhaco xaqiiqada ayaan halkan ka hadlaa, idinka idin dhibaysaa. Incomekaas 120,000 ee dollar ee Green Lineka uu waday tareenka ah, Khaalid waxa uu ka siinayey saddexda caruur iyo hooyadaasi $800. Waxa uu daray $200, wuxuuna qaadanayay dhammaan incomeka caruurtaasi kusoo xarooda. Haddaba Khaalid aqoon intee leeg ayaad u lahayd baa imaanaysa, anoo Cabdixakiin Cusmaan Nuur ah. Khaalid aqoon fiican baanu lahaa, magaaladan aan wada deganay. Saan idiin sheegay, waa nin Hartiya, waa nin Warsangeliya, waa nin Aadan Siciida. Gabadhiisuna waa gabadh Warsangeliya, waana gabadh reer Saalaxa. Labadoodaba aqoon baanu lahaa. Intiina halkan ku jirtoo dhan marka laga reebay ilaa iyo 50 qof oon garanayo, waan idinka wada aqoon badnaa. Xaaladda maalin walba taaganna xaalad aan ogaa ayay ahayd. Okay, Khaalid wuxuu go'aansaday inuu Hargeysa aado oo uu gabadhan soo guursado marxuumadda ah. Maalintii Sabtidii maxaa dhacay? Maalintii Sabtida ahayd maxaa dhacay? Khaalid waxa uu baxayey maalintii Sabtida ahayd gelinkii dambe. Isla Sabtidii waxa uu aaday inuu iska soo testigareeyo COVID-19-ka oo uu warqadii testiga uu soo qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Khaalid badbaadiyey. Gaarigii uu watay oo dhammi waa burbura, waxaa ku dhacay taraag. Gaarigii Khaalid uu watay oo dhan waxa uu noqday koomba saa u kuduudan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax saxar ah Khaalid kuma dhicin aan ka ahayn wareer. Isagoo wareersan oo testigii soo maray ayuu Khaalid diyaaraddii raacay. Gaarigiina waa uu burburay oo wuxuu noqday total loss. Saaka oo looga fadhiyey hotel magaalada Hargeysa ah meherkii Khaalid iyo Faadimo Cusmaan, Ilaahay wuxuu oobsaday marxuumad Faadimo Cusmaan oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo reer ku curteen oo degan magaalada Hargeysa. Sidaa darteed hooyada maanta ila soo xidhiidhay, dariskaygana ah, cusbitaalka saddexda baloog ii jira ka shaqaysa, hadalka ay tiri hadal aan soo anigu iyada intaan ka soo qaatay aan idiin soo gudbay maayn. Markay ii waramaysay indhaheeda ilmaa ka socotay. Laba arrimoodba way ka ooyeysay hooyadaas. Arrin waa arrine, waxay ka ooyeysay oy tiri: "Waxaan la gubanayaa oo aan la dareemayaa, hooyaan ahay, gabadh baan ahay, gabdhaa ila dhashay, waxaan murugada la dareemayaa," bay tiri, "waalid baa i dhalay, hooyada iyo aabbaha maanta iyaga oo gabadhoodii xafladeedii dabaaldegga loo socdo maanta geerideeda taagan." Kariima Waliid waxa ay tiri: "Laba wiil baa ka weynaa." Taankiyo habaryar macaan, geerideedii waa habaryartay Kariima, aad iyo aad baan habaryar kuu salaamayaa. Geerideeda ayaan aad iyo aad uga naxsanahay, bay tiri. Midna waan ka ooyayaa, waxaan ka ooyayaa, bay tiri, dulmigu ii geystay ninkaygu ii geystay carruurteeda aabbahood, dhaqaalihii soo gelayay uu qaatay, waxna aanu iga siinin, igu biilin, gabadhii i caawinasay uu yacni ee walaashay ahayd daba dhigtay. Yacni waa dareemi kartaan, war waxaad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay hooyo Soomaaliyeed intay kuu timaado marka ay kugu hor oydo ayaa intiina halkaa ku jirtaa ila dareemi kartaan dhibka ay leedahay. Kaba soo tag marka aad taqaanid ood aqoon fiican u leedahay. Dad badan oo waxaa jira xumaddu ku kacaso oo iska qaylinaya ama cidlo ka qaaq leh, cid loo joojinayaa ma jirto. Waxa weeyaan anigu indhahayga waxa aan saaray maanta hooyo Soomaaliyeed oo ilinta ka heli lahayd markay ka soo dhacday ay lugaheeda hoose ku dhacasay. Ma aha hooyo aan hore aanan u aqoonin, waxay ahayd hooyo aan aqaanay.
Hooyo magaaladan laga yaqaanay, hooyo magaaladan deganayd, hooyo cusbitaalkan Abad ka shaqaysata oo weliba shaqo professional oo surgeryga ah 3 3 days ka shaqaysa. 3 block ayuu ii jiraa guriga aan deganahay iskaaweyga. Markaan ka baxo cusbitaalkan galaya. Hooyo wadaada oo ehlu khayra, ehlu salaad ah ayay ahayd. Hooyo wadaada oo ehlu salaada oo ehlu khayra ayay ahayd. Ma jira reason aan maanta anigu u kala xigsanayo Aadan iyo hooyadaas kale. Labadoodu, gabadhuna waa reer Saalax, isaguna waa Aadan Siciid, waa midigteyda iyo bidixdeyda, waa laba qof oo Warsangeliya, waana ilmaadeeraday. Laakiin arrintooda iyo dulmiga uu ku hayay Khaalid waxay ahayd mid aan ogaa maalinta qiyaamana aan la hortegi doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu igu arkaa aan maanta Ilaahay la hor istaagayaa dulmiga uu Khaalid gabadhaas ku hayay. Khaalid sawirkiisa markii aan arkay xalay shoog waan yaabay. Marba dhinac leyd bay ahayd. Markii aan arkay marba dhinac baan u wareegaa, waxaan war ninku miyaanu Khaalid ahayn? Maxaa khaldan? Maxaa jira? Xaafadaydii ma joogin. Waan yaabay. Cid alla iyo cid aan yacni waraysto ayaan waayey. Run ahaantii waan qaadan waayey. Laakiin markay maanta ila soo xidhiidhay gabadha een arkay aan arkay ilmadeedii, aniga laftaydii yacni iyo musiibada dhacday intay leeg tahay. Yacni masiibada dhacday intay leeg tahay aan arkay, aad iyo aad ayaan uga naxay run ahaantii. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago bulshada Soomaaliyeed. Dad badan baa waxay soo qorayaan waa kuma Khaalid, sawirkiisana na tus. Waa idin tusayaa, taas waa shaqooyinkayga ayay ka mid tahay, waa idin tusayaa. Waa kaa Khaalid, intiina wada garanaysa iyo intaadan garanaynba. Waa kaa Khaalid. Ilaahay ha u naxariisto ayeeyaday Faadimo Cusmaan oo bahayeyda reerka hooyaday dhala ahayd. Allah yarxamu raaximiin ayaan leeyahay. Waana geeri aad iyo aad aan uga naxay run ahaantii oo shoog igu dhalisay. Khaalid maalintii Sabtida ahayd waxay ahayd ku cibro qaadasho, inuu ku cibro qaato dhibaatadii ku dhacday. Wuxuu aaday testigii Covidka, wuu soo qaatay, wuxuu raacaya diyaaraddii. Soo bixitaanku ka soo baxay Khaalid taraag ayaa ku dhacay, gaarigiisiina wuxuu noqday combo. Isagoo xariijamale ayuu diyaaraddii raacay oo weliba dawaqsan oo diiday in ambalaas lagu qaado. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Saaka oo Hargeysa uu shalay ka degayna oo saaka ay meherkii ahaydna arrintaasaa dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, jannat alfardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, reerkeediina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, naxariistii jannana Allah ha ka waraabiyo, qalbigoodana Allah u qaboojiyo. Arrintani waxay mudan tahay ku cibro qaadasho dadka Soomaaliyeedo. Dad badan oo halkan boodboodayaan u jeeda oo dhahay maxaa looga hadla. Facebookeyga anaa iskale, waxaanan u furtay inaan bulshada runta aan u sheega, kii dhiban iyo kii kale iyo kii kaleba aan runta u sheegay. Cid loo joojinaya ma jirto, cid loo joojinayaa haba yaraate ma jirto. Intiina dacarta ku kacdo ha ku kacdo. Arrintani waxay mudan tahay ku cibro qaadasho. Dulmigu wax fiican ma aha. Dulmigu wax fiican ma aha. Sabtidii aan maanta ku jirnay, sabtideedii ayuu halkan ka dhaqaaqay, Axaddii ayuu Hargeysa tegay. Saakana weliba uu accident galo, gaarigiisii baaba. Saakana waxaa dhacday musiibadaas. Intiina halkaa ku jirto, Maanta waxaa dareemi kara waxaan dareemayo, waxaa dareemi kara waxaan dareemayo qofka maanta arki lahaa hooyada uu ilmaha kaga tegay ee uu hore u dulmi jiray, ee uu dulmay, ee mar walba uu dulmi jiray ayaa maanta arkay, ayaa dareemi kara waxa aan ka hadlayo. Qofkaasaa dareemi kara. Intiina kale ma dareemi kartaan, because dayuusiin badan iyo qaar badanoo dayuusiina meesha ku jira, ma dareemi kartaan. Laakiin waxaa dareemi kara qofka maanta yaqaanay Khaalid, qofka yaqaanay iyo hooyada ilmaha u dhashay halkan joogta ee le ehelka ahaa ee magaalo wada deganaayeen, iyo qofka maanta hooyadaas arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 99-ka magacay Allah baan ku dhaartay, dhibaatada ay hooyadan soo martay qof damiirkiisu nool yahay uunbaa looga sheekayn karaa. Xayawaan ama xayawaanad loogama sheekayn karo. Hooyo ilmo yaryar haysata oo ilmihii mid qalqaali noqday oo dembi intuu galay gurigii laga saaray, oo hooyadeed oo hal qol ku jirta iyada iyo saddexdii carruur ah uu dulsaar ku yihiin oo wax caawinaya aanu jirin Rabbigii abuuray mooyaane. Qofkaas ayaa maanta dareemi kara waxa aan anigu dareemayo iyo waxa aan arkay. Dad badanoo waxaa idinku jira ay runtu dhibaso, laakiin waxaanan idinku joojinaynin. Indhahayga waxaan ku soo arkay qof lumin kara ama qof jeedin karaa ma jirto. Aabbahaygii dhalay, Allah u naxariistay, iyo hooyadaydii dhashay, xaq aan arko igama leexin karaan. Wallahi maysan iga leexin karin iyo bilaah. Nacdasha Rabbi ha igu dhacdo haddaan qof xaq darro ku taageero, carada Ilaahayna ha igu dhacdo. Waxaan idiin soo gudbiyey waa waxaan indhahayga ku arkay, dhagahaygana ku maqlay, aqoonna aan u lahaa. Intiina barnaamijka gadaal ka soo gashayoo, waxaan idinka codsanayaa inaad gadaal soo bilaabataan oo aad dhegaysataan si aad u aragtaan xaqiiqada. Seebuu haddaba ahaa dareenka markay iiga warramaysay qisada iyo sideebay dareemaysay geerida ku dhacday reerka kale? Hooyadan indhaheeda ilmaa ka socotay, aad bayna u murugaysnay. Meelaan kala hadlo ayaana garanayn bay tiri, waa u tacsiyeyn lahaa, laakiin ammaana ayay ii soo dhiibtay. Ammaanadaasina waxa ay tahay, gabadhaasi waxay tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi reerkoodii samiriyo iimaan ha ka siiyo, murugadana waa la qaybsanaya. Intiina halkan ku jirto waa idinka baxayaa haddeer barnaamijka. Intiina gadaal ka dhagaysatay ama dhexda ka soo gashow, soo bilowda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay ha dhaafa subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasna Allah ha u naxariisto. Walaalkay Khaalid in adeerkayna waxaan leeyahay, cibro qaadasho laba mar bay ku soo martay, two times. Labada jeeray ku soo martay waxay tahay, mid waa mide adoo intaasoo dembiga geystay, adoo safraya gaarigii kula gadoomeed ka baxday. Midna waa mide waa mucjisada maanta kugu dhacday, waa musiibo rabbaani, waa ku cibro qaadashay mudan tahay. Soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada ilmaha kuu dhashay dulmiga aad ka gashay cafis weydiiso, Ilaahayna u noqo. Ragga afar baa loo baneeyey. Yes, waa run, laakiin Ilaahay kuma oranin tanna dulim oo ka tag, tanna guurso. Ku cibro qaado wax ka weyn intay kugu dhici lahaayeen. Hadda ka hor waxaa magaaladan aan degannahay ka dhacday qiso yaab leh oo aad wada yaabi doontaan. Dad badan oo ku jiraa waa ila ogyihiin. Wiil Soomaaliyeed Ayaa gabar uu shukaansanayay xoogaa lacaga ka dardaray, gaari taraaga u iibisay. Taraagii buu fuulay. Taraagii markuu fuulo, taraagii gacantiisa ku hubsaday, wuxuu yidhi, cirku u fiiriye, naabax buu yidhi. Three times ayaa taraagii la dhacay. Saddexda jeerba ayuu kula dhacay, same place buu kula dhacay. Saddex jeer ayuu la dhacay. Saddexda jeeruu taraaga uu la dhacay, uu shirka accidenta la galay, Ilaahay ka badbaadiyey. Saddex darawal oo kala nooca ayaa la socday. Mucjiso weyn bay ahayd, waxbaana lagu tusayey. Cumar Yare, waa run. Khaalid tareenka greenka uu waday, waa run. Cumar Yare, aad baan kuu salaamaya inaad argacali. Marka saddexdii jeeruu taraaga la dhacayba, saddex darawal oo kala nooca la socday, saddexda jeerba ayuu kula dhacay. Lacagta waxaa lahayd gabar warshad ka soo shaqaysa. Weli kumuusan cibro qaadanin ninkaasi. Saddexda jeer uu la dhacay, weli kumuusan cibro qaadanin. Weli waa socdaa, weli waa socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, dulmigu wax fiican ma aha. Ilaahayna dulmiga ma jecla. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa intiina gadaal. Barnaamijkan maanta waa barnaamij murugo xambaarsan, waa barnaamij murugo xambaarsan. Intiina gadaal ka soo gashayoo soo bilowda. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu. Okay, laysanka laga cancel gareeyey, waa run. Wiilka taraaga aan idin leeyahay saddexda jeer baa taraagu la dhacay, laysankii waa laga cancel gareeyey, waa run. Markii saddexaad uu accidentiga galay, same state ayuu ku galay. Lacagtana gabadh buu ka dhacay, laysankii gaf baa laga siiyey. Isagoo laysankii laga cancelay ayaanu still weli xaqii gabadhaas uu ka dhacay aanu iska celinin. Xaqii uu gabadhaas ka dhacay, laysankii waa laga cancelay. Ilaahayna saddexdii jeerba waa ka badbaadiyey masiibadii dhacday. Welina muusan celinin laysankii baa, laakiin laga cancelo. Laysan dambe, truck dambe ma wadi karo. Minnesota ka dhacday, Minneapolis ka dhacday. Minneapolis uu degan yahay, waa isku dhowna. Markhaatiyaasheeda intay ku jiraan. Iska hadal iyo waxaas mar horay soo afjaranta. Qofna intuu bulsho soo hor fadhiisto, qof damiirkiisu nool yahay, faan iyo been ma shubi karo. Marka ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkeygan soo bilowda. Okay, Cabdalla Bilinda, Cabdalla Bilinda wuxuu yidhi su-aal fiican baad i weydiisay. Okay, sug, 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 Cabdalla, waa su-aashaadan si fiican. Dadka balwadda leh adiga maxaa ku baray, buu dhahay Cabdalla Belinda. Maba aqaano, anigu oday magaalo joogaanahay, aniguna balwad malihi. Beshii marmar baan yara fadhiistaa dee xagga marqaanka oo waa quda awliyaad. Shiishada bahasha la yidhahda markaan qayalayaan marmar yara cabaa, laakiin sigaarna ma cabo, xashiishna ma cabo, kiniinna ma cuno. Daas khamrina hadalkiisa badaa. In alkhamra walmaysar min camr shaydaan. Allah subxaana wa tacaala intaas buu iga koriyey. Intaasna mid ku jira haddaan ahaan lahaa, shagligan maan lahaadeen, taas ogow. Laakiin mid balwadle iyo mid shiikha iyo mid shaydaana iyo mid ganacsada iyo mid siyaasiba, communitiga qof iyo qof ayaan u kala aqaanaa. Xaalad kasta oo dhacdana saasaan ku ogay. Aad baan kuu salaamayaa. Dadka soo qabo, dadkaas yaa la soo qabtaa? Qofka raba in la soo qabto farta taago. Okay, sug. Okay, yaa la soo qabanayaa? Okay, yaa la soo qabanayaa? Okay, cid aan u jeedaa ma jirto in lasoo qabto. Wiil la yidhaahdo Wiil Hoog wuxuu soo qoray: adigu waxaad sheegayso maxaa caddayn ku ah? That's good question. Dadka meesha ku jira waa 423 qof.
140 dad gaadhaya oo markhaatiyaasha nooc. Ilaahay subxaana wa tacaala naclatallah cala alkaadibiin, taasna waa kuu caddeeyey. Ma jiro wax dhaqaalaha oo aan videogan ku samaynayo. Hadday dhaqaale noqoto, Ilaahay waa ii raaxiyay halkaas in aan shan qof, lix qof soo gelinba, halkaas waa buuxda. Marka taasaa kaaga jawaabaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.